Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Garisbaaley. Isbitaalka waxaa naloo keenay lix bukaan, laba ka mid ah waxay ahaayeen dhaawac fudud oo shaqadii markii loo qabtay kabacdi xaafadda u dirnay. Afar ka midna dhaawacoodna waa iska sahlanaa, laakiin waa bukaan oo hadda noo jiifa afar qofood. Dhimashada oo lanoo keenana afar qofood ay ahaayeen. Marka inta dhimata Allah u naxariistay, inta kale dhaawacantana Ilaahay degdeg caafimaad degdeg aan ugu barina insha Allah.
Dhaawacyada laidin keenay ma askar bay ahaayeen, ma rayid bay ahaayeen? Meydadka isbitaalka lasoo gaarsiiyey dadka geeriyooday, mas-uuliyiinta deegaanka Garisbaaley miyaa qayb ka ahaa?
Ha, dhimashada laba ka mid ah waxaa waaye rag mas-uuliyiin oo gobolka Banaadir ka tirsanayn, laba kalena askar bay ahayn. Wax shacab oo dhintana looma keenin. Lixda dhaawacna hal gabar waxaa jirta oo aan u malaynayo aagga ka dhaweed oo wiifta ama xabadaha rasaas laisku rasaasiyay ayaa ku dhacday. Shanta kalena waxaa waaye waa qaraxa wax ku saameeya.
Dhaawacyada marka sidee u kala culus yihiin?
Dhammaantood waa wada fudud yihiin oo hadda qofka ugu badan 10 maalin ka badan isbitaalka ma jiifayo, laakiin waxay u baahan yihiin xaalad oo qof haddii cirbad la siinayo in la kor joogo oo dhaawac la arkay u baahan yahay. Dhaytaan waxyaabo dhaymo yar leh.
Magacaaga?
Bax ka bax.
Ninba meel ha istaagano.
Arbax dheh. Haa. Maxay rabaan ayaga?
Ambalaas ma duubi karo. Horta duub niyo.
Waa duubtabe markay soo socotaan duub.
Awees ma uu ka qabanaya taleefanka. Awees qofka ma aragtay markuu xaaladda really markuu ka hadlayo si deeply qofka markuu hadlayo aa lala shaqayn karaa asoo baasha ogu ku.
Bilaw, bilaw, soco.
Bilaw gudoomiye.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Awlan horta Ilahi subxana wataala mahad leh. Saakay waxaa nagu dhacay xaqiiqatan qadarta Ilaahay nagu dhacday. Waxaa naga dhintay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Garas Baaley, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Garas Baaley iyo darawalkoodii iyo wiil staff baa naga dhintay. Waxay ku dhinteen qarax miinay ku dhinteen. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha naxariistaan leenahay, Ilaahay ha naga sabar siiyo, dhalashada Ilaahay noo fidneeyo. Cid gacan ku daranaa dishay xaqiiqatan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa yowmal aamin Ilaahay gacanta soo geliya dadka dulmigaas geystay. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa dadka dulmigaas geystay insha Allah. Ay noo dhibaateeyeen inaan anaga sharci ku keena ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye, halka sida gaarka oo qaraxa ugu dhacay dadka bal faahfaahin ka sii.
Wuxuu ka dhacay waaxda labaad ee Geedi Firri oo ka dhacay, waa Garas Baaley gudaheeda. Waxay dhex marayeen xataa meel wadda ma ahayn, meel goof ay marayeen. Dee waqtigoodii ayaa ku dhammaaday. Halkaas miino dhulka lagu asay ahayd oo loo yaqaano soo boodayda, waa raggaasaa ku baxay. Insha Allahu tacala waxaan leenahay Ilaah u naxariisto, wax kaloon sheegi karna ma jirto insha Allah. Walaahi tan hadda Garas Baaley waa tii labaad oo muxuu ahay muddo bil gudahooda. Waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho dhan ay kusoo wada bateen, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in isbeddel imaan doono biidni Illahi tacaala insha Allah. Waana mahadsantihiin.